Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaaladeenii aanu kaga hadlaynay arrimaha bulshada Kenya. Sidaa la socotaan, waxaa fooda nagu soo haya doorashadii madaxweynenimo oo la rajeynayo hadda qiyaasan ama qiyaastii 23 habeen ay ka harsantay waqtigaan idla hadlayno. Arrimahaasaan jecelnahay inaan dabcan aan saaxiibkay aan ka wareysto. Bal marka ugu horeysa, bal dadweynahayna daawanaya haddii aad isbarto.
Bismillaah. Magacaygu waa Anwar Yuusuf Axmed. Ma ihi nin siyaasadda maaragtay
falanqeeya.
Falanqeeya ma ihi. Ma ihi nin siyaasadda hadda xil u tartamayo.
Musharaxna ma?
Musharaxna ma ihi. Laakiinse waxaa la dhahaa jirta view or siyaasadda Si guud ahaanba maaragtay aa u falanqeyn karto.
oo si guud. Si fiican.
Because hadda waqtigan la joogo siyaasadda hataa kan ugu yar, yariska ugu yar hadda joogo wuu falanqeyn karaa.
Wuu fahansan yahay.
Wuuna fahansan yahay.
Waa gartay. Marka waxaad umalaysaa dhan anagu waxa weeye intaa leeg.
Haa.
Waa gartay, waa soo dhowo, waad bool aragtaan.
Waa dhow, masha Allah.
markaas waxa weeye Dabcan halkee marayaan bal doorashada ka waran dalka?
Wallaahi dalka doorashada hadda waa soo dhammaanaysaa. I think waxaa ka hartay aan u malay haddaan qaldaneen 20 24 25 days. 24, 25 yaa ka dhiman beri.
Xalay habeen hore 25 baa ka dhiman.
25 maanta waa 40 ka dhiman.
Afar ka dhiman.
Waxay joogtaa gabagabada. Ninka siyaasiga hadda joogo waa waqtiga hadda ugu fiicneed Xilliga ugu wanaagsaneed oo doorashada uu wax raadsan lahaa.
Xilliga ugu wanaagsan. Qofka wax raadsan lahaa.
Qofka wax raadsan lahaa. Waqtiga hadda la joogana waa siyaasadda hore 2013, 2017 iyo 2022 waa different. Tan hadda aan joogno waa farqi weyn oo udhexeeya.
Tii hore way ka duwantahay.
Dadkii siyaasadda
Maxay tahay sababta markaasi ugu dhexeeya?
Horta dadkii siyaasadda way fahmeen. Dadka siyaasadda way fahmeen. Wixii aad raadinaysana waa wixii ma aragtay qofka uu jeebka ugu jiro. Sidaad adiga uga raadsan lahayd ama uga dhacsan lahayd adiga ku jirtaa.
Waan gartay.
Ninka maanta ku jiro ama xoolo dhaqatadan dhahno duurka ku jiraan way fahmeen bahasha.
Qaabka siyaasadda waxa weeye loo
Aad bay u fahmeen. Marka ninka siyaasigana waa hadee waa iska been badan yahay.
Waan gartay. Siyaasadda beentu waa waxaa laga walaa.
Beentan haa. Ya.
Waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya.
Waxaasan qabanaya, waxaana qabanaya, waxaana qabanaya.
Hadhowna ma kama soo dhalaalayo.
Hadhowna wallaahi waa kii uu Ilaahay una maaragtay Ilaahay ka baqayo ma oge kan kale ma u maleynayo inuu maaragtay wax u qabanayo shacabkiisa, dadkiisa.
Waan gartay.
Laakiinse siyaasaddana waa wax lagu ordana ma aha. Ya.
Si fiican.
Ballantana waa haddaa ballan qaado waxaa lahay ballan haddaa ka qaado Waa inaad ka soo baxdaa.
waa inaad ka soo baxdaa. Waan gartay. Marka ballamihii waxa weeye haddii aadan ka soo bixi karin waa dadka u sheegtaa.
Waa inaad dadku sheegtaa, laakiinse qofka siyaasiga ballan ma ka soo baxay ma ugu dhacay mogta.
Waxaasaan casayn.
Waa nin kursigaas u cad.
Waan gartay. Waayo, markaad eegto hadda axsaab baa waxa weeye hadda isbahays baa dalad baa samaysatay, Azimio iyo UDA baad moodaa in waxa weeye hadda axsaabtii faraha badnayd inay waxa weeye ay iyagu markaasi ku kala qaybsameen. Bal qaabkaas haddii waxa weeye loo dhigno, maxaa habka doorashada markaad eegto ma u diyaarsan tahay Kenya inay doorasho qabato?
Kenya doorasho way u diyaarsan tahay. Hadday u diyaarsaneen doorasho may dhihi laheen.
Waan gartay, IEBC oo kale.
Haa, may dhihi laheen nin kastoo maaragtay meeshu laga maaragtay uu shacabkiisa wax uga raadsanayo ama oo maaragtay wax uu ka raadsan lahaa aada may dhihi laheen.
Waan gartay.
IEBC oo kale waad aragtay markasto after every week, after 2 days, 3 days waxay bixisaa
Information.
Information ay bixisaa. Waa fahamtay soo maaha?
Si fiican.
Kenya doorashadu way isku diyaarisay.
Marka waa diyaarsantay.
Haa, way u diyaarsantahay.
Waa tahay. IEBC waa guddiga doorashada Kenya ee markaasi qaranka. Kuraas bay qaybisaa oo nomination ah. Kuraastaas waxaad maqlaysaa hebel ama heblaayo oo odhanaysa waxaan u tegay guddiga doorashada, waxay siiyeen nominationka, kursigii way ogolaadeen. Marka bal dadka haddii aad u sharaxdo muxuu yahay kuwaas?
Bismillaah. Horta nominationka lagu sheegayo, ruux intuu imaado Oo dhahayo nomination waa la siiyey ma jirto horta. Wax kasta waxay leedahay sharci jiro ama dastuuri oo u dhisan xisbiyada.
Waan gartay.
Xisbiga markii ruuxa nomination la siinayo, waa inuu xisbigii asaga uu la imaado ama uu doorto ruuxan iyo ruuxan, ruuxana la siinayo. Dowladda hadda Kenya waxa la dhaho waxay sameynaysaa even gender balance.
Gender balance, dumarkii iyo raggii.
iyo Iyo raggii. Ma Fahamta, way simaysaa.
Ay samaysaa.
Iyo the youth waxa la dhahaa jirta iyadana meesha ku jirto.
Marka
Sidaasaa loo kala qaybinaya nominationka.
Marka IEBC axsaab bay ku qaybinaysaa?
Ah, may, IEBC ma qaybinayso. Xisbiyada yaa la imaanayaan.
Xisbiyada la imaanaya.
Ruuxay soo doorteen ama ay soo qaateen.
Haye, oo leeyihiin.
One aan dhahano, example aan ka soo qaadno, heblaayo heblaayo waa la siiyey, waxaa ku xugayaa ninka ragga ku xugaya.
Si fiican.
Adiga saasaa loo kala saaraa gender balance.
Gender balance.
Marka xisbigii umaad dooranaa la imaanaya dadkuu rabo inuu siiyo.
Ee ma wax IEBC jawaab?
Wax IEBC ee la imaanaysa ma aha. IEBC waa dowladda, waa qeyb ka tirsan, maxaa la dhihi jiray?
Institution.
Institution dowlad ka tirsan. Wax iyada la imaan karto nomination ay bixin karta ma jiraan.
Bas, waa gartay.
Ma ahan.
Waayahay, ugu dambeystii, bal Soomaalida iyo doorashada halkay kaga jiraan Kenya sanadkan? Hore waxaa la lahaa aad baan u faa'iidnay.
Haa, horta Soomaalideena alxamdulilah, maanta la joogo waan fahamnay doorashada Kenya. Wadankan maanta dhaqaalaha Soomaalida quorum waxa la jirta. Dhaqaalaha wadanka Soomaalida maanta la joogo Soomaaliya wata Kenyadan number one.
Haye, Kenya wada.
Ha, before Soomaalida waxay ahaan jirtay Kukuyada wadankan qolada u degan oo degnaashada iskale wadankan leh.
Si fiican.
Qolada madaxweynaha ka dhasha waaye. Dhaqaalaha ay number one ahaan jireen, waxay ku xigtay Hindi.
Waa Kukuyada.
Ah, maya, Hindida ku xigtay.
Hindida Number two.
number two. Number one Kukuya ahayd, number two Hindi ahayd. Laakiinse maanta la joogo Soomaaliya number one.
Miyaa number one noqotay?
Way iska caddahay caadi, dowladdana way aragtaa.
Waan gartay. Cashuurta malaha ugu badan iyaga bixiya.
Canshuurta ugu badan ayaga bixiyaan, inkastoo dowladda waxba noo qabanin, canshuurna wax kasta aan bixino.
Waxba kuma celiso miyaa dalkii goboladii?
Waad aragtay Islii xaaladeeda iyo qashinka iyo jaafuga.
Dadku iyagu waa isdhisa, guryo qurux badan baa ka dhisan.
Soomaalida iyada waxay kuma dhisanayaan. Marka maadaama hadda ay dhahaan canshuurka ay Soomaalida canshuurta bixisaa, Islii oo kale canshuur badan, dhaqaale badan ayaa uga soo gala dowladda, laakiinse wax loo qabanayo ma laha.
Ayaa uga soo galay.
Qashinka waa aragtay, siwiijyaasha waa aragtay, way karagareeyeen, way qarxeen.
Waan gartay. Hadda doorashooyinka ma jira Soomaali xilka u sareeya madaxweynenimo u tartamaya sanadkan?
Horta president, madaxweynaha, ninka maanta uu soo geli karo madaxweynenimada, biasna inaan noqdo ma rabi.
Ma rabtid, haye.
Laakiinse aan aragno cadcad inuu soo geli karo madaxweynaha waa Raila Amolo Odinga.
Haddaba Raila.
Raila Amolo Odinga.
Soomaalida cid u sharaxan ma jira Soomaalida?
Soomaalida waan ku wada jirnaa maanta Azimio.
Azimio ku wada jirta, laakiin shakhsi Soomaaliya oo le madaxweyne raba oo sida Raila?
Wallaahi ma jiro.
Ma jiro.
Kenya ma jiro. Hal nin baa jira isoo sharaxay on 2017, 98 99 98% aan dhaho Azimio ku wada jirnaa.
Dhammaan 98.
Waad aragtay MP-gan hadda, MP-gan Islii, Yusuf Xasan, xisbiga madaxweynuhu ku jira Jubilee, xisbiga madaxweynahan waxay ku jirtaa Azimio.
Si fiican. Dee dhanka kale markaad eegto majority leaderkii Aadan Barre Ducaale oo waxa weeye ugu magaraysa ugu tun weynaa Soomaalida marka jaga ahaan la yidhaah, isagoo xaggan kale ku jira UDA.
Wallaahi horta
Soo isaga laftigiisu maadaama uu saameyn Soomaalida ku leeyahay, soo xaggana saameyn kuma le oo dad Soomaali badan ma taageerayso?
Horta siyaasadda baasha
Xisbiga Ruto oo waxa weeye uu madaxweynaha u yahay.
Horta siyaasadda baasha la dhaho waa interest. Hadduu xisbiga ku jiro maanta Barre Ducaale, asaga le yani his own interest ugu jira.
Si fiican.
Waxa ma aha interest Soomaalida ay ku leedahay meeshaas.
Ah, interestkiisa.
Waa interestkiisa. Aan ka hadalno. Dabcan aniga maanta waxaan siyaasad ahaan ukuuraheyda maanta ka dhacay waa Gaarisa. Gaarisa County.
Dee Ducaalena Gaaris ka taagan yahay.
Ducaalena Gaaris uu ka taagan yahay. Gaarisa maanta la joogana waa Azimio.
Waa Azimio miya? Ka soco.
Odaygii wada dhisaynaa. Soo ma fahmin?
Dadka siyaasiyiinta maxaa intaa isugu timaadaan aad dadka siyaasiyiinta ama may hal meel haddii waxa weye Soomaaliya codkooda la dhigo, soo kama fiicnaatay inta la kala qaybsan yahay, mise sidanaa faa'iidaa sidanaa faa'iidaa?
Maya, Waxaa waayey hadda aan dhahno example, Barre Ducaale wuxuu ku jiraa UDA. Haddii UDA soo gasho, ninka Soomaaliga noogu jiro meesha oo mas-uulka waa Barre Ducaale.
Ducaale waa faa'iido.
Iyo madaxdeena aqaana ee noogu jiraan ay soo gashana waa faa'iido kale.
Waa sida Sheekh Faarax.
Hal meel inaan ku wada aruurno ma fiicno.
Laga fiican.
Saanna way u fiican tahay, way noo fiican tahay.
Si fiican.
Hadduu maanta uu soo galo ninkaas Ruto uu Barre Ducaale wax nooga keeni karo, waa well and good.
It's okay.
Wax asaga nooga soo qaado.
Marka khasaare maaha kala qaybsanaanta.
Ha, kala qaybsanaantana xumaanna ma aha.
Waa tay.
Waa siyaasadda.
Aad baa
Maaragtay, nin kastoo waxaa ku kala maqannahay
Waxa weeye dan baa.
Dan baa lagu kala maqan yahaa iyo siyaasadda kala geysan.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaad baaq u jeedinaya dadka waxa weeye Kenyaanka?
Waxaan horta ugu dambeyn baaq Waxaan rabaa horta koowaad inaan ka hadlo siyaasadda Gaarisa.
Waxa weyna daawanaya.
Mid koowaad dabcan.
Si fiican.
Gaarisa waa maqashay, waxaa ka taagan governor hadda ku jiro Cali Qorone, Cali Bunow Qorane. Wuu tartamaya asagana.
Si fiican.
Waxaa kaloo jira Major Deqow, asagana u tartamayo governor Garissa County. Waxaa kaloo jira, Allah mustacaan, Yusuf Xasan.
Si fiican.
Yusuf, I don't know, Yusuf Xasan in la dhaho, asagana oo ANC ku tartamayo. Xisbiga ANC, maya, Ford Kenya ku tartamayo. Waxaa kaloo jira, Allahu mustacaan, Kalusha oo DAP Kenya ku tartamayo.
Si fiican.
Waxaa kaloo jira Governor Nadiif Jaamac, asagana ku tartamaya xisbiga ODM oo Azimio ah.
Si fiican.
Laakiinse aniga ahaan waxaan maanta u campaign gareynayaa, aan u codeyn doonaa insha Allah governorhayda, governorha soo geli doona insha Allah, Governor Nadiif Jaamac. Senatorkeyna wuxuu ahaan doonaa insha Allah, Allah raxma, mas-uulkeena hore Yusuf Xaaji wiilkiisa, Senator Cabdul.
Cabdul.
Senatorheeda waaye. Waxaa kaloo u codeyn doonaa insha Allah woman rep, kursiga haweenka.
Haweenka.
Xildhibaankeena, xildhibaanadeena hore, xildhibaan Shukraan Xuseen Guure.
Waay, sax.
Marka waxaan dhihi lahaa, maaragtay, shacabka Gaarisa ama Gaarisa County, saddexda ruux oo aan sheegay, haddii dadka waa kala aragti duwannahay.
Si fiican.
Ninka dhihi lahaa buurihiina hala siiyo Senator Cabdul, midda labaad Governor Nadiif Jaamac, midda saddexaad xildhibaan Shukraan Xuseen Guure, Kursiga haweenka.
Hala siiyo.
Marka intaasaan kusoo gagabeynayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waad maqlaysaan. Aad ba waxa weeye ugu mahadsan yahay waraysigaasi aanu kala yeelan dhanka doorashada. Dababkaas waxa weeye waa inaad u dhaganugulaataan. Khayr badan baan idin jeednaa dhammaantiin. Halkanaad waxa weye dabcan kala socon doontaan wixii akhbaarada ku saabsan doorashada. Aniga iyo saaxiibkay intaynu barnaamijka lamid ah aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.